Soo dhawaada walaalayaal, waxaan idin hayaa baarlamaanka qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, labadiisa aqal qayb yar oo ka mid ah ayaa ansixisay guddiga doorashooyinka, isla markaana asbuucan dhammaystiri doonta xeerarka iyo qawaaniintii dhammaan guddiga doorashooyinka ee Xasan Sheikh iyo kooxdiisu ay ku doonayeen inay dalka kaga qabtaan doorasho qof iyo cod ah. Waxaan dul istaagi doonaa sababta loo dedejinayo guddigan ee isla markaana baarlamaanka oo kala qaybsan si khasab ah oo jajuub ah oo lacag iyo laaluush iyo ba iyo hooga loogu marsiinayo iyo meelaha ay marka ugu horreysa ka howlgeli doonaanba waa idinla socodsiin doonaa. Waxaan kale oo idinla socodsiinayaa nidaamka Xasan Sheikh oo bilaabay inuu diyaaradaha ka cunaqabatayo Jubbaland. Diyaarad maanta kasoo amabaxday degmada Luuq, isla markaana transit ku maraysay magaalada Muqdisho kuna sii jeeday magaalada Kismaayo, ayaa Muqdisho lagu celiyey. Taasna waa dul istaagi doonaa. Doorashooyinka Jubbaland xagee ku dambeeyeen? Guddiga doorashooyinka la magacaabay waa dul istaagi doonaa. Isla markaana qodobo kale oo dheeriya ayaa barnaamijka ku jira oo ah shirka Daarood ee lagu qaban doono magaalada Garowe, isla markaana qabanqaabadiisu ay socoto oo aan xog muhiima idinka hayno. Intaana muuqaalka faraaqintiisa iyo faahfaahintiisa walaal aanan u gelin, fadlan muuqaalka like saar, siina share garay, waa codsi. Soo dhawaada. Waxaana caaqilka aan ku bilaabay baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal oo marka laysku daro gaaraya 300 iyo dhowr iyo labaatan xildhibaan, 327 xildhibaan inuu yahay aan u malaynaya. Maanta hoolka baarlamaanka waxaa soo xaadiray wax ka yar 150, laakiin waxa ay sheegeen Xasan iyo xertiisu in 173 xildhibaan ay soo xaadireen kooramkaasu, laakiin waxaan xaqiijinay inuusan buuxin. 150 wax ka yar ayaa soo xaadiray. Kala barku waa 164, 165 meelahaasaan u malaynaya haddii la kala baro, xataa intaas uma fadhiyin. Taasna waxay ku ansixiyeen maanta in guddi doorasho uu Xasan iyo xertiisu ay samaysan karto iyo kooxdiisu oo ay dalka ku marin habaabiyaan. Haddaba waxaan idinla socodsiinayaa sababta loo dedejinayo guddigan iyo meelaha ugu horreysa oo ay ka howlgeli doonaan. Horta shaqooyinka loo xil saari doono guddigan ayaamaha kan la ansixin doono mataqaanaaye waxa ay ka howlgeli doonaan horta waa gobolka Gedo, iyaga oo doonaya inay dowlad ama maamul goboleed maqaarsaar oo gacan ku samaysa ay Jubbaland ka dhinac sameeyaan, isla markaana Jubbaland ay kala qaybiyaan. Xasan Sheikh iyo xirtiisu waxa ay door bidayaan inay Jubbaland Kismaayo maadaama doorasho ka dhacayso doorashada Jubbaland, iyaguna ay ka qabtaan gobolka Gedo niman maqaar saara ah oo ay guddiga doorashooyinku yidhaahdaan hadhow waa ansax, oo dowladda federaalka ay tidhaahdo waxaan aqoonsannahay doorashada gobolka Gedo. Waa arrimo yaab leh in dal la dhiso oo dal la hagaajiyo dowladda federaalka loo dhisay, laakiin kala qaybinta iyo burburinta ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed kala qaybintiisa in ay isu qaawinayso lagama malaynayn. Waxaa laga yaabaa inay isweydiinayso sababta ay isu ka qaban la'dahay. War doorasho qof iyo codaa loo socdaaye, guddigaanu sidee gobolka Gedo uga howlgelaya? Ninkuma been buu noo sheegayaa inaa isleedahay baa laga yaabaa. Walaalayaal, horta xaaladii Xasan Sheekh Maxamuud way kusoo adkaatay. Xaqiiqada dhabta markaan idinka warramo, xaaladdu way kusoo adkaatay. Mar haddii Jubbaland ka baxday shirkii, xaaladdu way kusoo adkaatay qof iyo codkaa. Laakiin mar haddii ayan Jubbaland ka dhacaynin doorashadaasi, ninkii Xasan way kusoo adkaatay. Sidaa darteed waxa uu doonayaa oo uu door biday in guddigaasu ay qabtaan doorasho gobolka Gedo ka dhacda oo lagu majaxaabinayo doorashooyinka Jubbaland ka dhacaya ee dimuqraadiga ah in lagu majaxaabiyo ayaa la rabaa, oo qof nin Mareexaana in halkaa gobolka Gedo la yidhahdo dowladda Jubbaland adaa madax u ah, inkastoo aanan filayn in laga helayo ayna u qabsoomayso. Guddigan qorshaha loo dadejinayo waa arrintaa. Waxaa la rabaa in qorshaha lagu kala dhantaalo, laakiin qorshahan horaa looga digtoonaaday. Xaggee ayuu ku maqan yahay waa is leedahay guddigii doorashooyinka oo magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam? Haddaba guddigaasi waa jira, dhawaan baa howlgeli doonaa, inkastoo aan halkan fariin u marinayo in guddigan loo dedejiyo oo ay doorashada si deg dega u qabtaan Jubbaland. Haddii ayaamahan guddigan Xasan Sheikh lasoo ansixiyo oo guddigan Xasan Sheikh ay mataqaanaa ay hawada soo galaan, carqalad iyo dhibaato ayay U geysan karaan dowladda Jubbaland. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa, bal hadda hadalkayga dhegeysan maariyaalo, in Jubbaland maadaaba ay mowqif cad ka istaagtay inuu gobolka Gedo u magacaabo maamul gacan ku samaysa oo uu doorashada hadhow asagu si hadhowdi uga qabto doorashada lacalla inuu qof gacansaar kala yeesho ayuu rabaayo, uu yidhahdo madaxweyne Jubbaland waa adiga, kaasaan aqoonsannahay. Oo markaas waxaa u sahlanaanaysa in dee Jubbaland uu qeyb haysto, waa u sahlanaanaysa. Waa arrimaha uu doonayo oo ninkaa kala macaamilo doonayaa mataqaana arrimaha Jubbaland. Laakiin Jubbaland way ka hordegtay. Waxaan filaynaa guddigaanu aan shaqo bilaabin in doorashada Jubbaland ba ay dhacdo insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala doorashada Jubbaland waxaan ku celinayaa inay si Jubbaland doorashada si deg dega u qabsato. Horta qodobka halka ayaan kaga gudbayaa. Waxaan kale oo barnaamijka idinku hayaa, walaalayaal, Xasan Sheekh wuxuu daba joogaa ficiladii iyo naqshadihii uu samayn jiray iyo dibindaabyooyinka uu samayn jiray Farmaajo. Diyaarad maanta ka soo kacday magaalada Luuq ee Xamar transit ku ahayd ee Kismaayo usoo socotay oo ay saaraayeen dad shacab ah, dad deegaankaan u dhashay Kismaayo iyo dad mataqaanaa odayaalo waxgarad ah ayaa maanta lagu celiyey magaalada Muqdisho. Diyaaraddaas madaarka Aadan Cadde markay ka degtay oo ay soo rakaabsan lahayd, dadna Xamar bay ka soo raaci lahaayeen, ayaa laga hor istaagay inay usoo duusho magaalada Kismaayo. Welina waxa ay taagan tahay oo ku xaniman tahay magaalada Muqdisho. Ficilada maanta uu samaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud waa ficiladii uu samayn jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, marka la eego habka uu u wajahayo arrimaha doorashooyinka, habka uu wajahayo Jubbaland, habka uu wajahayo Puntland, habka uu wajahayo shacabka Daaroodka ay meel kastoo joogaan. Waa ficiladii uu markii dambeeto odagu kusoo hungoobay Farmaajo, darbigan madaxa kusoo dhiftay, markii dambena uu sagxadda soo istaagay. Naqshadaas ayuu weli daba joogaa isla insha Allahu waana kusoo hungoobi doonaa. Waxaa arrintaanu ay kordhinaysaa in diyaaradaha iyo cunaqabatayn lay saaro. Waxa ay sii kordhinaysaa cadaawadda shacabka reer Jubbaland u qabaan Xasan iyo maamulkiisa bay horta sii kordhinaysaa. Uma geysanayso wax dhibaato ah, umana geysanayso wax mataqaanaa dib u dhac ah, laakiin colaad uun ayay usii kordhinaysaa. Haddaba waxaad ujeedaan, walaalayaal, haddaan dib ugu noqdo arrimaha doorashooyinka, horta ninkii la oran jiray, horta ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa dhammaan wuxuu ka baxay xayndaabkii iyo bini-aantinimadii iyo qiyamkii dowladnimo iyo qiyamkii madaxweynenimo ayuu ka baxay. War xaggee laga dheeraa? Wax walbana anaa saa raba u samaysanaya, wadahadalna waa kaa rabaa oo aan kula hadlo. Waxa aynu isku haynayna waa sharciyo, waa hirgelayaan. Xaggee aad marka ka suurobaysa taas? Marka ma waxaa iisoo dooranaysaa aniga marka raashin iyo casumaad miyaa iisoo dooranaysaa marka anigu iyo kharash iyo hoogayba miyaa gelinaysaa? Ileen wixii aynu heshiisha ku ahayn waad ka booday, wixii aynu isku haynana waa diiday inaad mataqaanaa ka wada hadlo. Waxaana tiri waayo ansax, wax walba anaa samaysanaya ayaa taagan tahay. Marka ma ummadda ma marka maxaan ka wada hadlaa? De waxaan ka wada hadli karo odaygu meesha ma joogno. Mar un baad ogaan doontaa xaqiiqada insha Allahu tacaala. Waxaa iyaguna ka hadlay magaalada Muqdisho madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo arrintan aad iyo aad u cambaareeyey, arrimaha doorashooyinka ku saabsan ee guddiga la magacaabayo oo ay baarlamaanku ansixiyeen. Haddaba Sheekh Shariif asagu dee nin baawar laba maaha, waana nin markiisu horeba siyaasadda si hagaf hagafa kusoo galay, sidii lagu doortana madaxweynaha ku noqdana waa loogyahay. Taageero wanaagsanna anugu u malayn maayo inuu ka helayo tolkiis iyo Xamar iyo aagga uu mataqaanaa ku sugan yahay. Laakiin meesha labada baawar ama saddexda baawar ba aan raahdo waa Puntland, Jubbaland iyo Khaatumo. Saddexdaas hadday maqan yihiinna way u dhammaatay dowladnimada iyo qiyamka ummadda Soomaaliyeed ee lahayd iyo wada shaqayntii iyo in qaran mataqaanaa way u dhammaanaysaa. Waxay ugu dhammaanaysaa waxa ayan iyagu raalli ka ahayn oo aan iyagu ayan mataqaanaa ayan raalli ka ahayn oo ku qanacsanayn kama soconayaan Soomaaliya. Tirada labaad, dowladnimada Soomaaliyeed waxaa lagu dhisay isu tanaasul, wanaag iyo walaalow maxaad u baahan tahay. Taasuna maanta Inooma muuqato. Qodobkaana walaa halkaa ayaan ka gudbayaa. Waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaad share garaysid. Qodobkayga ugu dambeeya aan ku dul istaagi doonaa shirka Daarood ee ka dhici doona magaalada Garowe bilahan soo socda ayaa waxaa la filayaa in kulan ballaaran oo ay beelaha Daarood ku leeyihiin magaalada Garowe ayaa waxaa inuu ka dhici doono halkaas. Waxaa socota qabanqaabadiisa, waxaana ka qaybgeli doona madax ka socota Jubbaland, Puntland, Khaatumo, waxgaradka iyo aqoon-yahanada, isimada iyo coqaasha iyo waxgaradka beelweynta Daarood meel walba ay joogaan. Waxaan gogol halkaas ka dhici doonta ayaa lagu wada hadli doona, waxaana lasoo saari doonaa go'aamo waaweyn oo masayru ah dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba, insha Allahu tacaala. Kulankaasuna waa qabanqaabadiisa ayaa socota. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland, madaxweynaha SSC Khaatumo iyo dhammaan maamuladu halkaa waa tegi doonaan. Waxaa kale oo halkaa aan ka maqnayn iyaguna dadka aqoon-yahanka ee waxgaradka ah. Go'aamada halkaa ka soo baxa ayaa waxay noqon doonaan kuwa ugu dambeeya ee wax lagu qaybsado iyo kuwa ugu dambeeya ee noqda resultiga u dambeeya ee go'aamin doona meesha ay Soomaaliya aadi doonto. Waxaan Xasan Sheekh xariiqayo iyo waxaan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mashquulsan yahay waxba kama suurtagal aha. Waaba ujeedaano baarlamaankii maanta in ka badan kala bar baa maqan. Baarlamaankii maanta Xamar fadhiyey 173 qof markay ayagu sheegeen waaba buunbuuniyeenba, waxbay ku dareen tiradu intaa koranku intaa uma buuxinba. Laakiin waxaan xog ku helnay inay maqan tahay in ka badan 180 xildhibaan inay maqan tahay baanu xog ku helnay, oo qaybtoodna ay jiraan dalka ku maqan yihiin, qaybna ay dibadda ku maqan tahay, qaybna ay Xamar joogaan oo iskama naceenba inay shirka kulanka ka qayb galaan, waaba naceen gebigiisaba. Marka walaalayaal, insha Allahu xaaladdu halkaa idin maraysaa. Waxaan kaa codsanaynaa mar labaad muuqaalka inaan leegna saadhid si uu walaal meel fog u gaaro, siina share garaysa insha Allahu tacaala. Meel kastoo aa naga daawanaysa, ama YouTube ha ahaado ama TikTok ha ahaado ama ha ahaado Facebook. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.